Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Sanaag iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Garadag uga sharaxan xisbigaasi Wadani ayaa cugudida taageero ay ku leeyihiin degmada Garadag kusoo bandhigay fagaarayaasha degmada Garadag, halkaasoo ay iskugu soo biyo shubteen geedka nabadda ee degmada Garadag, islamarkaana khudbado wax ku ool ay uga soo jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madashaas oo dhammaantoodba kula dardaarmay taageerayaasha xisbiga Wadani inay codka siiyaan Injineer Saleebaan Diiriye Bare iyo sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga Wadani.
Diyaar baanu kuulanahay, codbaadooniye diyaar baanu kuulanahay, asiqiiriya waye kabiir waa codaynaynaa.
Xusbiga Wadani kursigan ku saaraya habaryohonisiyo hanadadii fadhiin, miyaanay habaryohonisiyo hanadadii fadhiin, subeera waloodhaniyo sadadii marayn.
Golaha baarlamaanka tegaya Injineer Saleebaan Diiriye Barre, anna waxaan leeyahay mabruug, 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 waa lagu doortay, Allah ku geli.
Aynu soo saarno Saleebaan Diiriye Barre. Waa nin runtii u qalma, aqoonteedana leh.
Anigu waxaana musharax ka sharaxan xusbiga UCID. Sidaas daraaddeed waxaannu isla qaadannay dhammaan cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan ehelkaba inaan ka tanaasulo xusbigii UCID, aanoo tanaasulo Faysal Sahal Maxamuud Cali oo ka sharaxan xusbiga Waddani.
Maanta maalinay taageerayaashu ka badan yihiin yaalka guushu raacaysa ay muuqataa. Maanta way iska caddaye, guul, guul.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel durduriye waxaana lagama dhex baadho. Guushii Garadag iyo kii degmadaba innagaa leh.
Madda Saleebaan haddaan midheer ka faalleeyo mayay hooray roobka curtoo daadku milacyeeyey, dalladaad ka soo magan gashaa milic kaliileede ku mintida Saleebaan mar baad mahadin doontaane.
Aad uga qiirooday degmadii Garadag oo farriin maanta dirtay, degmadii Garadag oo dareenkeeda muujisay, degmadii Garadag oo waxay tabayso halkan maanta si farriina uga dirtay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley aniga halkan waxay keenay dareenka dadka iyo guruubka murashaxiinta ee maanta halkan fadhiya ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka u sharaxan.
Anigu waxaan u sharaxanahay gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan ugu shaqayn doonaa si sinaan iyo cadaalada. Taageerayaasheeda xisbiga Waddani waxaan leeyahay codkiinna ku hubsada 31-ka May oo igu helin doona fartiinna.
Maanta waxaynu muujinnay taageeradii Waddani oo aynu ka muujinnay gobka Garadag. Markaan ku yaro kaftamo, aniga wa iga go'ay qaniinkii iyo gafanihii Kulmiye, wuu iga go'ay, beri horu iga go'ayo, malaa wa idinka dhaqaaq horreeyeyo haddeer ima haysto dulinkaasu. Bahda haddeer taageertayna waxaan leeyahay ha idinka go'o gafanaha iyo qaniinka Kulmiye aan waxba inoo qabanin.
Kuwii xaqiiqada sheegay weeye, kuwii hubiyey weeye inay ku ridaan, kuwii soo saaray weeye. Kuwa la soo ururshay maaha, mar labaad baa ku xillaya maaha, kuwa la soo iibsay maaha, kuwa soo qabaday maaha, waa kuwa ku cad weeye. Way ku ridayaan, beeni kuma jirto, buuxiyayaal maaha, waa xaqiiqadii weeye.
Waxaynu isugu soo baxnay oo halkan u nimi inaynu codka siino xildhibaanadeenna oo ugu horreeyo musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre iyo xildhibaanadeenna sagaalkaa ee golaha deegaanka oo ay ku jiraan rag hore u soo shaqeeyey iyo rag cusub oo fresh ah oo doonaya inay waddankooda wax u qabtaan.
Guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani, guul. Waxaan idinka rajaynayaa maalinta uu yimaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona inaad sidaas ilaa ugu soo bixi doontaan. Ilaah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo. Guushu waxay ku jirtaa gacanta Alle. Waxaan leeyahay, maxaa layga sugayaa? Waxaa layga sugayaa waa ballanqaadkiinna. Jawaabtiinna way caddahay, codkiinni waana siiseen, waan idinka mahad celinaynaa. Idinka waxaa idin taalla waa inaad noogu ducaysaan in taageerada nala barbar taagantihiin aanan idinka idinku ciqaabin, taageeradaas inaanan idinku ciqaabin, annana aanan ku lumin, inaad noogu ducaysaan baan idinka rabnaa. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan iskiin barbar taagi doono oo aan dhallinyarta iyo haweenka mudnaanta siin doono. Bointka labaad ee aan ku ballan qaadaya waxa weeye inaan ka shaqayn doono sidii Garadag biyo nadiif ay u heli lahayd iyo sidii daayartaasu ay waxbarasho ku filan u heli lahayd oo taya leh, waxbarasho ku filan sidaa dhallinyartaas u heli lahayd inaan ka shaqeeyo. Geed dheer iyo geed gaaban, meel kastoo aan u mari karana aan u maro. Aniga ujeedkaygu maaha inaan adduunyo idiin soo doontay, maaha inaan adduunyo idinka shaqeeyo, waa inaan idinka idiin adeego ballanqaadka aygu.
Madar Siire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.